Ragga iyo dumarkuba dad xun iyo dad wanaagsan intaba waa isku jiraan.
Maxkamadda see loo kala horeeya ha loo hadla dee.
In badan baan meeshaydan dumarka dee ku difaacay.
Waxa weeye waan ka tegayaa, waxaan ku idhi maxkamadda it takes two to tango, ma aragti?
Ha. Ha.
Gacan labada qof waxa ka dhaceeya, waxii ka dhacay gurigooda markay joogaan, Ilaahay unbaa og. Annagu maanaan soo dhexgalin wixii runta ahee dadka video yaroo 5 daqiiqa laskaga soo duubo wax kastaba waa saas ma dhihi karno. Calaaya taxaal, gabadhani anu waxaan usoo joogay dad isxininaya isxininaya, markii dambena aakhirkii labadiiba ay dowladii i tidhi dad maran baa tihiine caruurta annaka idinka qaadanina, soo ma ogid?
Waxa ugu badan inay social mediaha ka caytamayay ka caytamaysay iyada ahayd.
Marka
Isagoo hal mar intuu meel usoo fadhiisay isagoo caayay maynaan arag. Qaladka ugu weyn inay iyadu iska lahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba arkaysa.
Walaalo, waxa weeye gabadhu horta kow eeg maxkamadda waxa weeyaan gabadhu uur bay leedahay. Gabdhuhuna markay uur leeyihiin qaar baaba iska waashaba kowdhay. Dadka adoo meel fog joogo video yaroo lasoo arkay lasoo wax kastaba lagu jajgaray anu horta ma qabi. Gabadha maadaama ay uur leedahay waxaa fiicnaan lahayd haddaan la kala roonaan Rooma do-o. Qofku markuu uur leeyahay, gabadhu markay uur leedahayna waxaa weeyaan inay raggu ogaadaan inay sabar badan kii hore ka badan inay sameeyaan. Anigu kolleyba qof uur leh anoo naagaba, qof uur leh anoo naagaba, naag uur leh lama xintameyn, because waxani waa hormone, wax dadka bislaadanka wax iska bedelaa jira. Qofkii qaar baa personalitygiisii oo dhan ba isbedelaya. Maanta oo dhan waxaad waa isku buuqaysaa, maanta oo dhan emotional baa tahay. Qofkii de arrimahaas soo maray unbaa garan kara. Markaas aniga hadda caruurtaas meesha laga qaatay waa wax arrin aada u xun, laakiin ma fiicno.
Ilmaha in la qaato ilmaha in social media socialku ay soo galaan, booliska ayaa wacay, waxyaabahaasoo dhan ha excuse u noqon mayso. Uur bay lahayd excuse u noqon mayso. Soomaalida keliya tama wareysato, adduunka o dhan gabdhaha adduunyada ku nool oo dhan baa uur qaada mana waashaan. Idinka maxaa naqnaqa iyo taktakha idin gaadhsiinaya, waalida idiin keenaya? Markaa maxaa waalida idinku koobay?
Waa wax anaka de waxa weeyaan annaku waxaan qabnay, idinkuna waa nala qabtiine kowdhay. Waxaan Social mediaha inta dumar dulman, inta caruurihii lagu dalayacay maxkamadooda haddaadan indhaha iska tirayn waa iska ogtahay.
Ha.
Maalin kastaba hooyada ooyeysa, caruurta la dayacay, dadka ciyaalada biilasha loo raadinayo, caanaha laga goostay, soodinka iska maqlaya.
Waay.
Marka inta aada la qaado oo dumarkiibaa sidan oo heblaayaa sidan oo haddii la dhaho de waa wixii waxba laguma bedeli maayo.
Taa eeg pointigaaga haddii aan maya Pointigaaga haddii haddaan kuuba raaco pointigaaga iminka aad leedahay waa sax, rag badan oo caruurahoogi dayacayna waa jiraa.
Qof walba
Ninka ilmihiisii ku faraxsan ee gurigiisii jooga ee u hagaajinaya ee farxadda iyo quruxdu ka muuqato, haddaad boolis iyo social ugu keenaysaan, marka xagee laydin raacaya? Marna waxaad leedihiin ilmaha iyagii baana lagu dayacay, aabihii wanaagsanaa ee gurigiisa ilmihiisa ku haystayna boolis baad u keenaysaan, xagee laydin raacaya?
Walaalo, waxa weeyaan ana wax ma kuu sheegaa, wax kastaba reer duma haddaad aragtid qof keliyaata kuma dumin, laba qof buu ku dumay. Waxa weeyaan labaduba decisionka way qabaan. Inantu haddii ay ku fududaatayna kolley wuxuun baa jira. Qofka adoonan kooskii waxay saa u samaysay qofkii isagoon la weydiinin ama dadkii oon la waraysanin, maanta lama odhan karo qofkaas unbaa maxaa la dhahdaayey khalad kale. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, socialku inta yimaadaan qof ilmo kama qaataan. Adiga maanta haddaad qofku hadduu isaguba uu history leeyahay oo there is something going on, of course way ku maqli karaan. Laakiin adiga may kula tahay dowladdan intaa u tagtid aaba fiican oo waxba aan history lahayn intaad timaadid adoon guri lahayn iiga soo qaada, may kaa yeeli lahayn haddaysan wax jirin? Marka qofka waxaa fiican marka meesha saasoo kale laga hadlay inaad balance noqoto, daciifad iyaanaana laga dareemin. Dad waaweyn oo yaa nahay da waxaa jira dadka communitiyada kale waxay leeyihiin dad waaweyn oo maaragtaye dadka u aqal celiyo, counseloray leeyihiin. Soomaalida mida kale dadka iyaga maba yaqaaniin adoonan therapy tegin, adoonan qof council tegin, qof kaa waayar agsan adoon la sheekaysanin, inaad adoo inankiina wuxuu iskaga dhaqaaqayaa xanaaq buu iskaga dhaqaaqayaa decision, gabadhiina saasoo kale xaggii waxaa ka baxaysa ilmihi caruurtii. Midda kale anigu waxaaban kasoo horjeedaaba dadkan relationshipkooda, xaasaskooda, ilmahooda social mediaha keenaya. Dadku raggu iyo gabdhaha yaraba orda oo shaqaysta. Islaan gabadhii dadkii yaryaraa ee waxbari lahaaba TikTok bay fadhiyaan maalin kastaba, TikTok bay shaqo ka dhigteen oo lacag ka dhigteen oo masruuf ka dhigteen. Of course waxana waa imaanayaan. Dadkii maxaa ku dhacay? Anigu middle age baan ahaa, anigu ciyaalkayga waa 16 jiro, anigu qof weyn baa ma yiri, haddana rasaaqa TikTok uma soo doonto, waan kaco, waan shaqaystaa. Dadkan yaryar ee aniga anigu aan dhali karo ee 20 year old ee maalin kastaba kaamirada isla howlhaya iyaan garan waaye. War kacoo waxbarto oo adduunku sa uun loo joogi maaye, kacoo shaqaysta Oo taleefanadan isdaba wadaan iska daaya. Dad markii taleefanka uu bato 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 social mediaha, dadkii waxay noqdeen wada cilaaj. Hadda TikTok cabsi cabsi buuba noqday. Dadku waxaa iska damiyaan oo reerahooda waxa wuxuu private ha yeeshaan. Waa bisalaamu calaykum.
Waay.
Waa anigaan filayaa inaabti.
Haa.
Waa idin salaamay horta, asalaamu calaykum. Horta waxaan la yaabay gabadha Muniira ah, miskiinta dad baa waalaya.
Waalaikum salaam.
Weligaa gaalo reerkaaga lama dhex keeno. Kow horta markay isfureen isdagaaleen guriga, horta inuu isagu uga baxay eed Maxamed Buskud. Hooyo ilmiheeda lama kala qariyo, waa hooyo. Berigii kuwii kasoo tagtay yaanaan dhihin, kana hadda u dambeeyo sooma inay ka Maxamed Buskud luuqadda ma yaqaana miyaa? Laakiin boolisku aabbo fiican buu ahaaye, intay yimaadaan inay iska qaataan horta khalad beed. Luuqaduuna aqoon baan u malayn, Swedishkuuna aqoonin, sababtaa qof luuqad yaqaano boolis ama inay dhahda wuu idilaa iyo ilmaha raskiga waxa inay ku akhrisa laga yaaba. Markaas dumarka first way, gaalada lamba ilmaha iyo xawayaanka iyo dumarka horta number one siiyaan, inay marka wax khalada kasoo dhaadhicisaa laga yaabaa. Laakiin boolis intuu yimaado isagoo aabbo fiican oo fiidiyoyaashii haya, ilmo dafiskama siisanayaan. Hadduu luuqada aqoon waa inuu looyar qabsadaa, turjubaan fiican qabsadaa, ee maxay ahayd ilmihiisa soo ritaa. Ilmahana hooyadaa u fiican, mar walba hooyadaa u fiican. Marka horeba wuxuu ku khaldamay markii naagta gabadha isdagaaleen, ilaan gabadha isaga marti u ahayde, inuu guriga isaga uga baxo, uu hooyadii gurigiisa aado mise saaxiibyadii aado, oy Amiirana gurigaa joogto intii cudada u dhammaanaysa. At least uu rabay lahayd naag uur qabtana naag uur lamana furantabaaba la dhahaaba. Intii horena markii meeshii tagtay waan arki jirnay, kaamirada wuu ka tusi jiray. Isagu horta silent killer buu ahaa baan u malay, sababtoo ah markii ay bidaartiisa banaanka keentay buu isaguna hadda ilmaha u diiday. Inuu u diidana maahan, kole ilmo yar buu ahaa, maba hadli kar, laakiin inta ay daadaawanaysa hooyo hooyo iskala way iska jeclaanaysaa. Hooyo kastana way jecesha ilmeheeda inay iska aragto oo iskala hadasho walow hadli karaynin. Marka Maxamed Buskud horta muu soo caytamin, alxamdulilah, oo maanta booliis haddii la horgeeyana proof iyadaa lagu hayaa inay bidaartiisa ta keentay iyo inay caytamaysay, waxaasoo dhan iyadaa lagu hayaa. Isaguna mid buu ku khaldamay inuu markii ay badaarta keentay la xifaaltamo, ilmo yar maahee, uu meel kasta ka bloogareeyo oo ilmaheedii waxa lagu leeyahay xitaa iriday ugu tagto way garacda, albaabku ka furi waayey. Markaas dadka kula taliyeen in ay booliska aado iyo socialka, laakiin bad bay geliyeen miskiinta. Gaaladan badooda lama galo, Ilaah naga badbaad baa lagu ducaystaa. Dadkaas waxay ahayd inay deriska tagto, siday gabadhii sheegaysay, inay masaajidada tagto, reerkooda iskamaba fiicna. Waa tii wax annaga iska dhaadhicina, wax walac la dhaho ma jiro.
Haa.
Cadaankaas haddii xitaa jiro kiniinaa la qaata, irbadaa la isku mudaa. Annaga Soomaalida waxa weeyaan iskuus markaas baa walac bilaabna. Marka ogaan haddaad ogeyn bil 2 bilood waad socon, waad ordi. Marka taasina way iska jirtaa. Waxa waye Maxamed Buskud aabbo fiican buu ahaa. I think inuu luuqadda aqoonin, luuqadaas daraaddeed bay uga qaateen iyagoon kood ka haysanin, maxaa la dhahaa, waraaq guriga inay iska soo galaan ay didida dhahana qaataan maaha. Sida wiilkii Soomaali autism sheegaya, waa inuu maxkamadda la fuulaa gabadhaas ilmaha ay iyo hooyada. Horta ilmaheeda waa inay haysataa, taas ma diidani. Ilmo iyo hooyada lama kala qarin, laakiin aabbayaasha fiican buu ka mid ahaa saan arkayni. Wuxuu qortay Ilaahay baa og, laakiin inay 50-50 kala qaataan weeyaan. Bad bay hadda isgelisay, wadanka kama tegi karto. Hadday isdhiibtay wixii oo dhan ba hadda soo baxay, way isdhiibtaan kaa maqlaya aad lahayd. Marka dadkii dhahay orda boolis iyo socialka hee alla bad baad isgelisaa le gabadhaasay. Koley dad baa u talinayo aan ogahay, Ilaaha ka soo furfurto. Marka meesha maxkamadda aa ka hadashina dadkii hadla hoos iskaga dagay, dad baa hoos joogay. Aad baa idin salaamaya maxkamadda.
Yab yab yab, war waa idin salaami.
Cabdiraxmaan ma ku socon karaa? Ma laga soo horreeyey talamso aniga?
Iskaga soco, iskaga soco, haddii kale waa ku soconaya.
Haa, warnimayahu waan maqlaynaa waxa dhacaya. Caruur in caddaan loo keeno gaalo ah oo ma taqaannaa aabbihii oo ilmihiisii haysta loogu keeno gurigiisa. Halkaasay Soomaalidii marayaan maanta.
Haa.
Soomaalidu haa halkaasay marayaan. Waana arrin disappointment ah run ahaantii, aad iyo aad looga naxo Soomaalidu halka ay maanta marayaan. Ilmahan aabihii baa haysta, ruux shisheeye ma haysto. Even haddaad adiga isku dhacdeen gabadhay oo aad isku xumaateen, uga tag. Kolley ilmahaagu kusoo raadsanayaa, ilaa wa ilaa waa kii kusoo raadsada. Hase ahaatee laakiin inaad ugu abaalguddo inaad u keento caddaan gaalo ah oo berika maalin hadday kaa qaataan aadan dib oo dambe u arkaynin, waa arrin masiibo ah weeyaan. Mideeda kaleeto waxaan dhihi lahaa gabadhan hadday uur leedahay ha nasato. Maxaa qayladan iyo buuqan iyo stresskan iyo waxaanoo dhiba gelinaya? Ma iska nasato?
Waa la arki jiray weligeedba aabbiyo hooyo isku dhaca, carruurta isu diida ilmaha. Walow anuu dee aan waa markii koowaad aan maqlo aabba ilmahan ninka markay kala tagaan inay carruurta aabahooda u diido ay tiraahdo ma soo agmari kartid. Laakiin haddayba dhacday imika, isaguna horta wuu khaldanaayo, hal khalad buu lahaayo. Waxay ahayd uri naagta markaad furto guriga looga baxa, waa laskaga tagaa, brother. Sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay, xaqiiqa marka laga hadlo, naagtan waad furtay, waad ku dhacday, soo maaha? Uga tag guriga adigu, ha deganaato. Ilmaheeda, gurigeeda, wixii oo dhan uga tag. Ilmahaaga markaa soo booqo, u imo, kumana diidi karto. Xaq baad u leedahay inaad ilmahaaga u timaado. Laakiin sida dhaqanku yahay, Soomaali baan nahay, Cabdiraxmaan, naa qaraarsan uga bax.
Way Guuleed, Yurub waynu ognay, boolisku intuu iska yimaad haddii bilaa warqad guriga iskama tagaan. Sababtay guriga shalay ugu tageen aabba Soomaaliya oo dee ilmihiisii haysta oo aan dembi geysan, sababtay guriga ugu tageen maxay ahayd markaas? Sabab baa jirta ma maxaa qaldan? Waxbaa qaldana ilan warqad ay ku tagaan oo may helin. Haddii ilma laysku qabsado maxkamadda dadka kala saarta. Maxaa booliska keenay marka?
Naagtaa keentay dee, naagtuna ayad kale gurigeeda keento ilmaheedii mataqaanaaye. Sorry, waan ayad baan ku yidhi gabadha, sorry in ayad ku dhaho maaha, laakiin iyadaa khalad kale waan u cadhaysanaya. Sababtaan ugu cadhaysanayna waxa weeyaan ilmaheedii iyo ninkeedii shalay isku faraxsanaayeen oo iskuba dhicin, maanta inay gaalo u keento oo ay ku soo dacweyso waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Wallaahi waan ka xanaaqsanaa, aad iyo aad baan ugu xanaaqsanay. Sababtaan ugu xanaaqsanayna waxa weeyaan berri kamaalin ilmaha labadooda isku haystaan haddii la qaato maxaa u talaa waayahe? Bal maxaa u talaa doqontan intii keentay gurigeedii, keenaysa ilmaheedii eele uu dayacan yahay, waana lii diiday inaan arko, dacwo ka gudbinaysa iyo kees maxkamadeed ka gudbinaysa ee sooshaalka ugu yeedhaysa? Maxay dabacsan tahay markaa iyadu waayahe? Maxaa faa'iido dhaliisha ugu weyn iyadaa leh, dhaliisha ugu weyn ayadaa leh. Waxayna ku leedahay shalay way isqabeen, weliba waxaan maqlay markii hore isku dhacaba waxa keenayba bidaartiisii bannaanka keentay. Anuu nin baan ahay, naag aan qabo hadday dhaliisheeda bannaanka keento, ubilaahi tawfiiq, ma qabi karo. Cabdiraxmaan oo nin baad tahay, dareemi kartaa adba. Maad qabi lahayd naag bidaar aad leedahood qarqarinaysood buluko iyo balaayo kor saari jirtay? Hadday bannaanka keento maad qabi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin baa tahay.
Magaalada dee ku dhex marayay haddee haa, banaanka hadday keento ummadii oo dhan bay igu qoslisaba, waa run ahaa, waan furi lahaa, dib igumay soo noqon.
Wallahi waan ku lahaa, bilaahi tallaahi inaan taas ii qaban, inaan qaban baa magaca Ilaahay. Saan ku lahaa. Marka iyadoo waxyaalahaas oo dhan samaysay oo loo dulqaadanayba, haddana mataqaanaa tan ku darsatay. Niow gabdho waxaan dhihi lahaa lama xifaaltano, waa laydinka socdaa badanaa. Idinkuna mataqaanaa ma garataan hal wanaag, hal xumaan oo laydinku sameeyo 100 haddii intaasoo sano, 10 sano haddii wanaag laydiin soo sameynayay, hal xumaan oo laydinku sameeyo baa waxaad ku ilowdaan wanaaggii hore ee laydiin soo sameyn jiro dhan. Saasaa isugu wada xaaqdaan gebigaba. Maadaa weligaa wanaaggii sameeyey baad leedihiin. Xabadaana waxaad iska keenkeentaan ma waxaad u dhalateen naturally baad ugu dhalateen gabdhow. Waana wax Soomaalida keliya mataqaanaa idinkaga socdaan. Ragga kale gabdhuhu imika waa kuwan isku markhaati furay leeyihin gabdhaha kale ma walaacaan. Midba imika waxay lahayd 7 cisho anigoo oo mataqaanaa sooman yaa maalinkan dhakhtarka tegay baa lagu yidhi uur baad le, xilligii baan hunqaaci iyo taah bilaabay oon soonkiiba daayey. Noocaas meedhan baad wadatiin. Haddana idinkoo saasaan idinku dulqaadanaayo oon idinka soconnaa oon nidhahnaa waa hablihiinnii oon idinku naxariisanaa, idinkuna wax naxariisa iyo wax wanaaga midna mataqaanaane. Ninka ka no faceka idinkula dhaqma yaad u hoggaansantaan. Wallahi anu waan idin arkay, soo maaha? Ka no face idinkula dhaqma ee mataqaanaa gidaarka madaxa idinla dhacaa baad u hoggaansantaan. Wallaahi ka idiin jilca waxaad u aragtaan jileec, nin jileec baad tidhahda, maba jeclidinba nin jilicsanoo baby baby iyo xabiib idin dhaha, maba jeclidinba wallaahi. Run baa haa, wallaahi ma jecla. Waxaa jeceshiin nin no face oo si doona idinla dhaqma.
Gabadha waxaynu Gabadha waxaynu ognahay ilmihii ugu horreeyay ay dhashay maaha ilmo hore, kuwan kuwa ka horreeyey baa wiilkan wiil qaar ka horreeyey baa jira.
Waan garanay Guuleed, waan garanay.
Kan malabka loo marmariyey muxuu yihi macnaheedu? Taa macnaheedu waxa weeye, waxaa la yidhi imika gabadh baa halkan ka hadlaysa, waxay tihi gabdhahan raggan meelaan ka cacaya ee haddaad aragto gurigii lagu celiyey doonayaa. Idigoon caytamin miyaydaan iska soo noqon karin "I love you xabiibi" adigoo dhahaa?
Waan maqlayay, waan maqlay. Cabdiraxmaan mid lahayd way jeceshahayoo naagta marka haddaad aragto meelaha ilmihii iyo maxay iyo buuq iyo qaylo ka kicinaysa, ninkay rabtaa de haddaad rabtaa walaal noo yimaada. Intaad noo timaada waxaad tiraahdaa de guuleeda walaal waan kugu khaldamay oo shalay anaa khaladka lahaaye, jacayl iga raali noqo xabiibi macaane. Wallahi inta haddii ana laygu dhaho inaan wax kastoonu qaba hayaan leeyahay xabiibiye, reerkaaga dhaqo. Laakiin weynaa kariinba buuq iyo qayli iyo gidaarka saas ka soo jaraysaan de wax raggana ficil lama tusaba.
War horta sinimayahow, waa idin salaamay. Adduunkii yaabuu noqday, adduunkii yaabuu noqday. Niyo midda koowaad oo aniga aan dhihi lahaa waxaa waaye, horta cirbad yar Oo bad lagu dhex riday cirbaddaas yar aa dadkii Soomaaliyeed dhaqankoodii, diintoodii, kartidoodii, nin iyo naagba cirbaddaas aa waxay wada aa buraash inta looga dhigay aa buraash xaara la wada mariyey. Horta midda koowaad, dadkan miidiyada soo gala oo iswada qabsado, dad wanaagsan oo diintoodii haysto oo xishoodo oo inta miidiya soo galaan waxaas ku hadla ma jiraan. Qof kasta oo waxaan isku haysto dad aa awalba hore u xishoonayn waay, oo waxay rabaan qasaayeen oo buraashkay rabaan dadka marinayay. Hadda labadan awal filinkooda waa horreeyey. Haddii xitaa dad wax sheeg sheegeen, ayaga inay ugu badnaan dhahaan annaga dad isqabaan nahay, dad xalaal isku qabaan nahay, cafallah amaa salaf, wixii hore u dhacay waa ka tagnay, laakiin intaa nin ku qabay, intaa nin ku haystay, aniga saana ahay, hooyadee isiisay, hadda meeshay soo fadhiisataa wiilka waalidkiisa cayne. Horta dadkan ayagoon sharaf lahayna inta Soomaalida la dhex keeno waxaa la leeyahay Soomaalidii waa saan, ninkii iyo naagtii, dadkii wanaagsanaa isqabsanaayo bura. Marka dadkii wanaagsanaayo dhan oo dhaqanka iyo diinta lahaay, dad cirbadaas yar oo badda lagu dhex riday aaba qurmisaba. Waxaa maqli jiray hal malaaya badda qurmiyo. Marka horta dadkan markaan ka hadlayno, Soomaali dhaqankoodana ma wataan, xishoodkiina ma wataan, diintii waxay faraysana oo in qaladaadka la qarsado sida ay markii horan u sheegeen, waxaan kama hadlaayo inay meel ku haystaan oo ayaga qarsadaan, oo haddii xitaa dad wax soo falaayaan ayaga ay ka aamusaan inay ay ahayd. Horta hankool nooga haaya halkaas ayadoo lagu haayo ha la falaaqeeyo. Midayda koowaad taas waay. Haddana okay, dadkii markay qarribnaayeen, markii haddana wax dhacaan qarribaadii lela sii wadanayo. Hadda dadaa dhahaan ilmaha loo dhiiba ayada, bad ilmaha hadda haddii ayada lagu fasaxo maxay u haysaa? Ma diinay bare, ma dhaqanay bare, maxay bare? Asagaaba xoogaa roonaa isleeyahay ani labadood qof haddiiba looga tegaayo. Midda koowaad, ninkan hadduu asaga xitaa roon yahay, qofka uu markii hore guursado qof toosan ma ahay, labadooda waa isla qarriban yihiin. Marka dadkan hankool adinkoo ku haayo oo bannaanka ku haaya aan falaaqayno, wax faa'iidaa male, waa cirbad. Hadda qof walba oo meeshaan ka oo la soo geliyo oo family ka hadlaayo, micnaha waa dad awalba hore u xumaay, dad hadda xumaatay maahan, dad dhibkii hadda qabsaday ma ahan, waa dad. Marka hankoolka ha lagu haayo halkaas, ha lagu haayo halkaasna ha lagu falaaqeeyo. Soomaali nin iyo naagba meel kasta ha joogaan, dad dadaalo waayo, dad diintooda haysta waayo, dad dhaqankooda haysta waayo. Ninka ragga gabaruu guursanaa. Hadda ninkii meeshan yarkii hore Soomaaliga autism ka hadlaayay, gabadhiisu u dagaalamay, ilaa hadda familkiisaasuu ugu dhegan yahay. Wallahi majority of Soomaalida nin iyo naag baran waa saas. Ee waxaan yarkaa oo buraashka xaarkaana wada marinaayo, halkaas aan ku falaaqayno. Dhaqankii ma haysatiin aan dhahno, diintii waxay idin farto waa ka tagteen aan dhahno, kabacdiin aan sii falaaqayno. Waa ka bax.
Waay, gabadha kuwiin wadata, walaal soo dhawow, in badan baad joogtaan malanaya.
Dhawah, aniga waaye boowe. Waxaan rabay inaan ka hadlo horta hore ninkii naagta. Horta haddii horta arrin social media imaado, horta faa'iido male, anaa arkay, ma fahanteen? Qofba hadda waa iska soo qabsanaa daaqadan, wuxuu isaga rabo iska sheegaa, wuu iska baxaa. Qof kale iska soo qabsanaa, wuxuu rabo iska sheegaa, wuu iska baxaa. Horta maanta xanuunka qofkuu haayo waa hooyada, ma fahante? Iyo aabaha oo guriga maanta dadka labada qofuu guriga ka dumay oo maanta oo ilmahoodina isku haysto ah xanuunka haya. Laakiin yaa gar daran labadooda haddaa fiiriseen? Runta haddii laga hadlayaa, waa qofka wax diidaya. Aniga wuxuu ileeyahay qofka wax diidan inuu Maxamed Buskud yahay oo gabadha nacaayo, ma fahante? Maadaama uu gabadhi asaga nacay, haddana ilmihii inuu dhaho waa hayna, maxaa la dhahaye, ee waqtigay rabta ha soo fiirsato, haddana ee bidaarteydii dadka tusisay, ee maxaa la dhahaye, ma soo fiirin karto. Hooyo gabar xanaaqsan aa adiga nacday, aad tiri ilmahaaga soo fiirso, inay nolol kula wadaagta rabtay oo aa dhahday ilmihii soo fiiri, oo adiga nafsadaadii aa u diiday oo kugu xanaaqday, haddana maxaa dhahday? Ee bidaarteydii aa dadka tusisay, wayba ahaataba, ma fahantay? Maxaa la dhahaye, marka maxaa fiican maanta in laga hadlo runta.
Horta xanuun badan waaye markuu faamilka dumo oo ilmihina aabihii dhaho ilmihii anaa korsanayo, adiga keligaa lagaa dhigay. Shalay waxaa eednaa guri u dhisan yahay, nin ilmo haysato, nin haysato, ninkii kula dagaalay, ku nacay, naa kala aaday, haddana ilmihii kaa qaatay, haddana wuxuu ku yidhi ilmahaagii anaa kuu korinaya, adiga keligaa kaa dhigay, painful aa ku sugan tahay. Marka hadda maxaa waaye, horta aan u duceyno Amiiro inuu Ilaahay ilmaheeda usoo saqiro inay haysato siday jeceshaa waaye. Maxaa la dhahaye, Maxamed Buskudna wuu qaldan yahay, runta aan sheegno. Aabbaha gurigiisa duminayo oo dhahayo ilmihiina anaa korinayo oo hooyo keligeed ka dhigayo, banaanka u tuurayo, aabbahaas xaqiiqda ha laga hadlo, wuu qaldan yahay. Marka waa nii soo celiyey meega.
Waay Maxamed, waxaynu ognahay live kasta markay soo kortay inay gabadhaasi caytanto. Maxamed baa dhibaateeyey gabadhaana wadna leedahay. Isagoo intuu live soo furtay gabadhaa wax ka sheegay maynaan arag, uu ka dheeraadaa. Gabadha ceebtiisa iyo balaayadiisa raadinaysa waa isaga. Gabadha isagoo alaabo yaryar madaxa saartay iyo wax keenkeentay sawiradiisii iyo ceebaha u raadinaysa waa isaga, waa iyada. Gabadha booliska iyo sooshiyaalka gurigiisa geysa waa iyada. Waxaba qaladkaba iyada iskale.
Booliiska.
Muxuu qalad uu isagu sameeyey markaa?
Sug, maxkamadda booliiska iyo sooshiyaalka goormay imaanayaan? Markaa ninka intaa wacda dhahdid ilmahaygii isii, ilmahaygi isii markaa dhahdid oo ilmahaagii
Ilmahayga isii sidee u dhahaysaa? Ilmaha muunu isagu dhalin? Ilmaha isaguba soo muu dhalin? Marka ilmahayga isii sidee u dhihi kartaa? Ilmaha isagu alaab baa hayay.
Ilmaha waa loo kala dhow yahay boo, ilmaha waa loo kala dhow yahay. Ilmaha hooyada u dhow waa ognahay maho annaga dhan.
Ya.
Ilmaha hooyada iyo aabaha ayaa u dhow.
Waa labadiisii waalida ilmuhu.
Waa labadiisi waalid, laakiin ilmahaaga caloosha ku qaaday, aad dhashay, aad xoogo soo korisay, maaragtay, waa laxa waa ku hay mogtahay.
Kow.
Xoogaasay tii adeeg dhahday ee wacday tiri hooyo ilmaha oo abow ilmaha isii oo diiday ee intee waa meesha oo intee aaday. Marka ehelkii qaraabadiina intaa wacdo aa dhahdid Maxamed iyo anina garnaqa oo culimmada islaamkana aan u tagay, aniga hadda kula hadlaayo yaa xataa dumar aan u tagay, aniga Maxamed noo kala garnaqa oo ilmihii iga diiday inuu isiiyo, oo asagii sooshiyaalkii xataa keensaday, ee asagii ay la hadleen sooshiyaalkii oo guardian islandinkii la hadashay oo wax
Hooyo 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 social mediaha ka caytamaysa oo isagii caytamaysa, siduu ilmaha ugu aaminaya?
lagu waayo. yaa
Qof waalan oo meel walba ka caytamaysa, sidee waa mas-uuliyad darra ka muuqato, sidee ilma loogu aaminaya marka?
Walaahi
Karaamse waa layga horreeyay, waan degayaa.
Ani caay ma maqlin.
Anaa.